Ururkayaga shacabka Somaliland wixii ugu muhiimsanaa aanu abuurnay waxa weeye, annagoo aragnay waddankii oo sharcigii, xeerarkii qaranka lagu tuntay, lana isticmaali waayey, oo ay noqotay, ma garanaysaa, just wax la sameeyo. Midda kale, waxaanu ogaanay ina profession idinkoo jaamacadda ka soo wada baxay oo wax soo wada bartay oo dhallinyaradii waddanka ah inay ka roon tahay in lagu qaato qofka waa ninkaas ma reer, waa reer hebel ayuu ka yahay. Waxaa la ninkaa reer hebel in miyi laga keeno geeljire ahaa oo la yidhaahdo wasiir hebel noqo, DG-ga hebel noqo, intiinana jaamacadaha ka soo wada baxday kuwii ugu sarraysana. Taana waanu u nimi. Waxaa kalaanu u nimi 32 sano baynu adduunyada lahayn, waana ictiraafa, waana garta. Ilaa maanta may adduunyada maynaan gaadhsiin, kamanaynaan dhaadhicin waxaynu nahay, waxaynu doonayno, meeshaynu marayno iyo waxaan adduunyada ku soo kordhinayno. Ilaa maanta kamayna dhaadhicin. Waxaa kalaa na keenay shaqala'ida iyona shaqada ugu weyn maanta Somaliland waxay tahay waa shaxaadka. Gidi way soo shaxaadaan, gidi annaguna waa ishaxaadnaa, waa idinka waa ishaxaadnaa. Shaqo kale ma jirto haddii aan islaami ku daadiinayn ama dibitaadidaaya ku lahayn. Markaa waxa weeye sharcigii oo laga gudbay, constitutionkii oo laga gudbay. Waxaad arkaysaa institutionkii matalan guurtida oo kale oo la yidhi ha la dhaxlo, waa la dhaxal lagu keenay. Hadda waxa taas adduunyada meelay ka dhacday ma jirto.